Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon wanaagsan idinlahantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Saxafiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan muqbaahiyaha aragga fog ee Xoriyo 24 TV, stuudiyihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeena waxaa iigu martiya Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Staji, oo ah saxafi aada u daayarkana howlgala dalka. Cabdikariin, mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba TV-ga Xoriyo.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanay maanta wareysiga aad iga qaadayso bahda Xoriyo 24 TV oo isku duuban. Aad baan u salaamay ugu horeeyay gudoomiyaha Xoriyo 24 TV.
Intaynaan u gudagelin, Cabdikariin, wareysigeena gaarka ah ee Xogta Saxafiga, waxaan jecelahay inaad daawadayaashaad isbarto. Waa kuma Cabdikariin?
Waa tahay, waa su-aal aada muhiim ah, aadna u fiican u wanaagsan, inaan ka faa'iidaystana aan doonayo. Horta anigu magacayga waxa weeyaan Cabdikariin Ciise Cabdilaahi. Magaca miskiin lagama aha, waxaana ku magac dheer Cabdikariin Staji. Waxaan kusoo barbaaray xarunta gobolka Saaxil oo heerarkayga waxbarasho dugsigeygii hoose waxaan kasoo dhigtay degmada Sheekh oo ka tirsan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Keygii sare ilaa keygii dhexena haddana waxaan usoo wareegay isla Berbera oo aan imi. Haddana waxaan joogay Hargeysa. Heerkaygii jaamacadeed waxaan dhigtay magaalada Hargeysa. Dee tafaasiirtayda intaas.
Waxaan filayaa in daawadayaasha badankooda ku daawanaya inay ka wada bogteenba taarikh nololeedkaaga. Iyo goormay ahayd goortii kugu horeysay ee aad kusoo biirto warbaahinta ambaad noqoto saxafi?
Wallaahi waa su-aal aada muhiim, waa kolley waqti fog may ahayn oo 2014-kii ayay ahayd. Waxaanan dee doonayay inaan saxafi buuxa noqdo insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo hamigeygana, insha Allah in Ilaahay igu rumeeyo insha Allah.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad kusoo biirto warbaahinta ambaad noqoto saxafi?
Wallaahi walaalo, su-aashaasi waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa igu dhiirigeliyey kolley dee marka hore qof kasta qofaa ku dhiirigeliya oo dee dhahda dee bal halkaa isku day. Waxaa igu dhiirigeliyey nin saxafiya oo isagana aan halkan aada uga salaamayo, Mubaarak Nirig, oo reer Berbera aad wada garanaysaan, telefishinka caalamiga Star TV uga soo warrama magaalada Berbera, oon in muddaan isagana aan la shaqeynayay. Isagana aad baan caawa halkan uga mahad celinayaan leeyahay Mubaarak, nolow inta nolosha kaaga hadhay, aad baad u mahadsantahay.
Markii kuugu horeysay, Cabdikariim, waxaad baran jirtay kuliyadda caafimaadka ee medicinka. Maxaa kugu dhiirigeliyey ambaad aad uga soo noqotay caafimaadkii iyo kaad uga howlgeli lahayd ee aad saxafi noqotay?
Walaal, waa su-aal aada muhiim u ah. Kolley qofku hami buu leeyahay. Kolley anaga xaafadeedu wada caafimaad bay u badan tahay. Haddana niyow waxaa iga soo kaxeeyey waan ku hamiyey, aanan taageeri jiray, ku dayi jiray, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, qamrigana Allah u nuuro, weriye Axmed Xasan Cawke, weriyihii weynaa. Kolley markaan arko barnaamijyadu qabanayo saxafiga weyne ayaan igu dhashay inaan saxafi noqdo oo moobilkaygan intaan cod iska duubo anaa is dhegeysan jiray. Markaa sidaa darteed ayaan uga soo go-ay. Iminkana insha Allah waxaan doonaya inaan dadaalka halka iyo meel kasii badanba insha Allah aan gaaro inta cimrigayga hadhay.
Halkeebaad ku hamiyeysaa ood is leedahay heerka saxaafadda iminkaad ku guda jirto? Waxaad noo sheegtay aad 2014-kii aad kusoo biirtay. Heerkeebaad is leedahay ka gaar saxaafadda?
Wallaahi walaal, waxaan dee kolley hamigeyga ma soo koobi karo. Waxaan hiigsanayaa insha Allah hamigeyga inuu Ilaahay ii rumeeyo, intii kalaankaygana inaanan ka caajisin. Waxaana mahad u celinayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay in aan kuliyadda saxaafadda kusoo biro, gacanna iga siisay, Cali Ibraahim, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley waa barahaygii, waa guddoomiyahaygii, aad baad mahadsan tahay baan leeyahay. Isagana kolley gacantay soo qabtay oo yidhi maalintaan u imi, guddoomiye ma noqon karaa? Waa kuuri saxafi siguure. Haa, waad noqon kartaa, bal tijaabi baan kuuro. Tijaabadii koowaad iga qaado, wuxuu yidhi dhiirigelin buu sii siiyaan kasii helay isagana. Halkaa didaalkaa kasii wad. Markaa didaalkayga ma soo koobi karo. Insha Allah inaan guul iyo meeqaam sare gaaro insha Allah.
Aniguna waan ku rajeynana inaad guulihii halkaad leedahay aad gaadho. Annagoo daawadayaal kusii siqaynaa gunti iyo gebagabadii barnaamijkeena.
Waxaa jirtaa dhalinyaro aada u fara badan oo kusoo biireysa warbaahinta oo la baxaya danaanisi aada u kala duwan, laakiin adiga magaca waxaa kuu raacaa Cabdikariin, waxaa kuu raacaa Istaji. Naanaystaadan aada bay uga duwan tahay naanaystaha kale ee saxafiyiinta kale. Naanaystan yaa kuu bixiya, halkiisa kugu baxday?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Kolley dadku qaar badan baa yidhin ma Istaji, markaa ku haddana ilaa Istaaji, oo kolley si khaldan su-aasha u fasishay. Walaalay, dee wax kasta horta waxay fiican tahay inay kusoo dhammaadaan si degan, si degan aad u qabato. Waqtigii aan ciyaari jiray kubadda, insha Allah balooniga, ayaan isku dayi jiray in ay ciyaartu noogu soo dhammaato deganaan. Markaan aaneestaasaan u lahaa "Istajiye, istajiye", ayaa wiil hadda Jarmalka jooga, Cabdiraxmaan Alhaa, isagana caawa halkan aada uga salaamayo, ayaan aaneestaa igu dhejiyey. De halkii waa Istaji.
Kaa raacay magacii. Waxaa jira dhalinyaro da-daada oo ku hamiyey inay soo galaan saxaafadda amba ay kusoo biiraan, laakiin caqabado dee ay ka haysato amba dee aan dadkaani soo hor istaagi karaynin. Marka aduu dhalinyarada noocaasa maxaad kula talinaysaa?
Waa tahay, aada baad wanaagsan tahay su-aashana, aada baan uga faa'iidaysanaya. Kolley shaqo kasta markaad gudagelayso caqabadeeda waad la kulmaysaa, laakiinse dhalinyarada dee insha Allah kusoo biiraysa saxaafadda aadna u xiiseysa, waxaan leeyahay kolley saxaafaddu way howlo badan tahay, hawsheeduna way iska badan tahay, laakiinse wax kasta samuraabaa sadka gaara, gacmahaagay Soomaalida ku tiraahdaa ayaa lagu biyo lagaga dhargaa. Marka iyagana waxaan leeyahay kolley caqabado badan way leedahay saxaafaddu, beenna maaha. Waxaan leeyahay qof kasta wuxuu cilmi u leeyahay inuu insha Allah maalin maalmaha kamida hami iyo gaari Ilaahayna rumaanay. Waxa kaloo jirta qofkii isagoo aan saxaafadii baran intuu kamarada iska qaato dhahdo saxafi baan ayuu hadhow waa leexays. Su-aashaasna aad bay maxay taray bulshada aada ay u haystaa saxafiyiinta.
iyo dhammaan
Markaa saxafi kasta waxaan u sheegaya ama aan kula talinaya ama saxafi weliba iga da'da yar lodkaygana kalaa in ay cilmiga saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda iyo xeerka saxaafadda hadduu saxafigu toos usoo barto, toos usoo qaato, in aanu marnaba waxba xidhin. Wax kastana samirka aada ugu wanaagsan, samirkana insha Allah inay badiyaan ayaan kula talinaya.
Insha Allah. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xogta Saxafiga uu toddobaadkan uu marti igu ahaa Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Isteji, oo aan ugu mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ee uu soo huray. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan alaaba idiin soo saartay idiinla soo jeedisa anigoo ah Nimco Maxamuud Axmed Nimcanayaada.